Tartankan oo loo qabtay dhalinyarada doonaysa inay ku biiraan xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo garsoorayaal kale oo ka socda maxkamadaha dalka. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in xeer ilaalinta ay u baahan tahay dad leh aqoonta xeer ilaalinta, asigoona sheegay in tartankan uu dhici doono hab cadaalad ah.
Sida aad ka warhaysaan, garsoorka Soomaaliya waxa uu ku jiraa horumarin, tayeyn iyo in uu xaqiijiyo ahdaafta iyo risaalada uu garsoorka Soomaaliya u dhisan yahay. Waxaad ka warhaysaan in garsoorku uu ku jiro dib u habeyn aada u baaxad weyn. Waxaa soo bilowday in maxkamadaha lagu sameeyo dib u habeyn aada u baaxad weyn oo la qaatay garsoorayaal kala duwan oo maxkamadaha heerarkooda kala duwan loo qaatay. Waxaa sidoo kaleeto la qaatay kaaliyaal kala duwan oo ka mid ahaa dadkii imtixaanka u fadhiistay una tartamay. Waxaan filayaa garsoorka hadda in tiro 100 ku dhow oo garsoorayaal iyo kaaliyaal ay howlwadeenno ka yihiin oo joogaan, oo si furan oo tartan ah oo aqoontooda iyo kartidooda iyo awooddooda aqooneed ee shakhsiga ay ku soo baxeen. Maanta halkan waxaan u fadhinaa dib u habeyntii iyo horumarintii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka. Waxaana sidoo kaleeto la maray hanaankii shalay lagu shaqaalaysiiyey garsoorka kala duwan iyo kaaliyaasha aan idiin sheegayay haddeer. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku markuu eegay baahida kala duwan ee uu qabo xeeralayaal tababaran, aqoon leh, xirfad leh, karti u leh gudashada waajibka xafiis ahaan dul fuuli kara, nambarka hadda joogana uusan ku filnayn, wuxuu go'aamiyey in tartan furan loogu tartamo boosas xafiisku uu rabo inuu u shaqaalaysiiso xeeralayaal. Waxaan rabaa tartamayaasha maanta halkan fadhiya inaan dhagahooda maqashiiyo. Shalay qof Soomaaliyeed baa markii garsoorayaasha la qaadanayay lahaa, waxaan waxa weeye feer ma noqonayaan. Wuxuu arkay qof kale oo Soomaaliyeed oo email soo dirsaday oo xayeysiintii markuu arkay email kusoo dirsaday, isagoo meel gobol ama degmo jooga soo tartamay, imtixaanadii kala duwanaa ee dadka lagu qaadanaya soo maray, kabacdina garsoore noqday, haddana asagoo garsooraha dadweynaha Soomaaliyeed u shaqeeya. Maanta waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in qof kasta oo halkan fadhiya oo tartamaya, isagoo aanan cidna recommendation uga samaysanin, inuu gaari karo yoolkiisa ah inuu xeeralaaliye noqdo, aqoontiisa, kartidiisa, xirfadiisa aqooneedna uu ku gaaro heerkaas.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in shaqaalaha ay u baahan tahay xeer ilaalinta lagu qaadan doono aqoon iyo karti.
Halkaan ka tilmaamo in sanad kale oo qurux badan oo aan maanta u joogno, in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay maanta u joogaan inay u fadhiistaan imtixaankii xeeraalyanimo. Waxaan rabnaa arrintaas inaan bogaadiyo xafiiska xeeraalyaha guud iyo xeeraalyaha naftirkiisaba, oo ah tillaabo muhiim ah oo hore loo qaaday in maanta aan wejiyadan quruxda badan aan u jeedno oo xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka uu soo agaasimay in loo tartamo boosishinno xafiiskiisa looga baahan yahay, oo sida aan ogsoonnahay process sax lasoo maray oo la iclaamiyey, dhalinyaro iyo oo wiilal iyo gabdhaha Soomaaliyeeda ay soo codsadeen, intii dee qualify u ahayd oo shortlistii kusoo baxday ay maanta halkan joogaan si ay u fadhiistaan imtixaankii. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Saleemaan saaxiibkay, oo shaqo fiican ka qabtay intuu xafiiska joogo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo in ruux walbo in ka mid ah sidii loo soo xulo oo shortlist u soo galay uu ku xisaabtamo imtixaanka uu geli doono inay tahay aqoontiisa iyo kartidiisa.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.